Haddana reer Somaliland, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, haddaad maanta Ciise u hiilin weydaan, isma naqaan baan ku isma naqaan. Runta waxa lagu walaalkaa ka nixi, runta u sheeg. Yaa wax walbaa soo idmay kala caddaan. Waxaan idinka rabaa reer Somaliland, anagu isku reer Somaliland, isku reer Hargeysaanay. Somaliland oo godobtaad Ciise ka gasheen ma garanaya waxa idin meedhaya, laakiin Facebook saa u gilgilmaan kuri sidaa. Saylacna waa hooyada Somaliland, Saylacna waa taariikhdii Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan ugu faraxsanay tolkay, waxaan kalaan baryo uga darayaa tolkay Ciise weyne, Ciisaha Somaliland ama Ciise meel walbuu joogo. Horta waxaan hubaa dad qalbi wanaagsan, dad lala noolaan karo, dad maxaa la idhaha isha qalbi wanaagsan, dad aan xasad lahayn, dad aan munaafaqad lahayn, dad aan mowqifkoogu isbedelin. Ciisaha Somaliland baan fariin u diraya. Horta reer Somaliland oo Ciisaha Somaliland waan hambalyeynaya sida sharafta leh, milgaha leh, calankiinaa Somaliland aada ugu xaragooteen, idinkoo u dulmiga uu dhaban adeygay oo xeebaha Somaliland markaan maanta aan mara ama aan tago ay lilmadu dhabanadeeda qoyin jireen, duruufaha ay qabeen oo ay hooyada umusho dhakhtarka loola carari jiray, hooyada maanta dhakhtara fiican aanay haysan, caafimaad fiican aanay haysan. Maanta wallaahi oo bilaa reer Somalilandow, godobtaad Ciise ka gasheen iyo xeerkoodii iyo dhaqankoogii maanta iyo ugaaskaygii ma garanaya biyaha idin maydhi haddii xeebaha Somaliland oo dhan la isku keeno. Wallaahi godobtii ma garanaysa idin maydho. Maanta haddaad reer Somaliland Ciise aad kor xeebaha aad kor geyn weydaan Saylac oo deegaamadaa la deegaameyn waa ciddii dooniba ha degto. Deegaamada waa in la deegaameeyaa, waa in la qurxiyaa. Saylax waa taariikhda Somaliland, waxaa ku yaala taariikh, dhismayaal xasaasiya, dhismayaal maxaa la cajiiba. Reer Saylacna cidda deegaanka u leh say reer Somaliland odhan bay wad haqiraysa, laakiin wuxuu ku dhacay waa la wada ogaa. Xaalmarin Saylac waa hooyada Somaliland. Qof walba Facebookiisa maanta Xamdubulkaan waa inaan ku arkaa Saylac inay tahay hooyada Somaliland. Profilekiina qof walba reer Somaliland waa inay idiin saarnaataa Ciise raaligelinteeda. May maqlaysaan? Wallaahi wabilaahi maanta musoo muwaadin reer Somaliland may golobtaa naga gasheen ma garanaya waxa idin meydhayaa kowde, laakiin wax walba waa la kala arkaya. Dadka wanaagsan, dadka sharafta lena isma qariyaan, gobtiiyo daacadnimaduna isma qariso, wanaagiyo sharaftuna isma qariso, xumaantuna isma qariso. Alla subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi dadka la dulmiyo nacam. War wallaahi bilaa dareenkayga waxaan ku cabiro ma garanay, anoo iska qalbi jilicsada moogta. Farxadayda markaan arkayay tolkay sida ay calankoogaas Jumhuuriyadda Somaliland aanay marnaba duruuf walba ku dhacday, xumaan walba ku dhacday, diihaal walba ku dhacay, dhaqankoogii lagu xumeeyey, wax kastoo lagu sameeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, I don't know how is my inside, how is my heart. Waxaan feeling garaynaya qalbi wanaagooga. Waxaan inaad dun wax kastoo lanagu sameeyo. Horta waxaan anagu Soomaalinay dadka ugu qalbi wanaagsan, dad lala noolaan karo, dad la dhaqan leh, dad gogosha kuu fidinaya, dad bal kuu fidinaya, dad runta kugula doodaya weyaan reer Somaliland. Wallaahi badda Somaliland tabarberiye xeebo oo dhan dad saa ugu meedhataan, Ciise dulmigaad ka gasheen weligii inaana idin maxaa la sheeg idinka meedhmay. Wallaahi qof walba oo profilekiisa reer Somaliland maanta dad u soo saaran weydaan Saylac inuu deegaan Ciise inaad caddayn weydaan, waaba caddahayba. Horta waa la ogyahay profileka reer Somaliland, calanka ciduu naga dhexeeyo, calankaas waarti dhiiguu naga dhexeeyo. Maanta Ciise waad xumayseen oo dhaqankoogood wax walba kus haddaad u hiilin weydaan isma naqaano. Profilekiina iyo Facebookyadiina Ciise dhambaal aad u diri weydaan raaligelina, war may maqlaysaan? Haddaad u diri weydaan maad aragtay, wallaahi oo billahi reer Somaliland isma naqaano. Ciise reer Somaliland waxaa lay gobbaatiin, nasab kaamilaatiin, calankiina Jamhuuriyadda Somaliland waxba idinkuma samayn. Waa inaad dhabarka ku qaadataan idinkoo calankiina haysta, waa inaad xaqiina u doodaan, waa ina dhulkaas biyo loo sameeyo, waa in caafimaad loo sameeyo, waa in la qurxiyo, waa in la deegaamiyo, waa in beer laga sameeyo, waa in dhir laga sameeyo. Qof walba reer Somaliland waa dhulkiisii. Saylacna waa magaalo taariikhiya, waana goobtii Ciise ayaa degan. Ciisena godobta laga galay oo awalna ay dulmanaayeen xeebaha Somaal. Ciise xeebaha Somaliland ugu badan isagaa degan, Looyacadila inta kasoo sokaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa waxaan ku faraxsanay inay calankasta ugu xaragoodeen, ku tiiqtiiqsadeen, heesaha loo sameeyey. Halkan waxaa uga hambaleyna Ciise xabiibi Sharmaake Ciise, kooxda fanka iyo dhaqanka Ciise ee meel walba shida, hadday Somaliland tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Dirdhaba tahay, kooxda Wilwilaha Gooya ee Sharmaake Ciise na madaxaad noo saarantihiin idinkiiyo dhammaan tiimka xeer Ciise iyo ku ciyaara hidaha iyo dhaqankayga kor u qaaday dhaqanka Soomaali ay lahayd. Ciisena wuxuu huwan yahay, uu goglan yahay, uu madaxa maxaa la dhahaa uu yahay.
Dhaqankooga iyo sharaftooda waa dad ku faana, waa dad u gudbiya dhaqankooga Soomaali adduunka oo dhan u gudbiya. Waana dhaqan adduunka oo dhan 150 wadan, nacam, adduunka laga aqoonsay xeerkoogu ansaxsan yahay. Ciise xeerkoogu wuu ansaxsay, waa dad adduunka laga yaqaan, waa dad goba, waa dad lala noolaan karo. Jabuuti waad aragteen, meel walba, Etoobiya, Somaliland gob weeye. Maanta ninka Ciise gurigiisa bal buu saa kugu gogolaya, kuusoo dhaweynaya haddaad martuu noqoto, uu sooriyada saa kuu siinaya. Waan ku faraxsan inaan ka dhashay dadka qalbiga wanaagsan ee qalbigooga uu saafiga inaan ka dhashay, aad baan ugu faraxsanahay. Anigoon Soomaali, nacam, kala necbayn, haddana reer Somaliland, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, haddaad maanta Ciise u hiilin weydaan, isma naqaan baan ku isma naqaan. Runta waxa lagu walaalkaa ka nixi, runta u sheeg. Yaa wax walbaa soo idmay kala caddaan. Waxaan idinka rabaa reer Somaliland, anagu isku reer Somaliland, isku reer Hargeysaanay. Somaliland oo godobtan Ciise ka gasheen ma garanaya waxaad meedhaya, laakiin Facebook saa u gilgilmaan kuri sidaa sidaa. Saylacna waa hooyada Somaliland, Saylacna waa taariikhdii Somaliland. We love you guys, reer Somaliland. Ciise weyne tolkeena madaxiina weligii kor ahaado, saa daacadaad u tihiin, aad sharaf u leediin, weligiin us lahaada. We love you guys, I love you, waada jeclahay. Asalaamu calaykum. Reer Somaliland oo dhan dhammaantiin waan jeclahay, anigoo kala saaray.